And calling Captalion anis jabti barbarkayga bacda waa bakeela qalanaas qaldin yaa lagu qaldin waxnaa qaldin go'aankaad qaadatana ha ka shalan. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba dunida ka joogtiin iyo si walba muuqaalka idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaameeyaa. Ciid wanaagsan. Waxaa maanta idin wadaa oo marti ku ah barnaamijka abwaanka weyn Xanafi Xaaji, ahna youtuberka waayadan la olin waayey. Xanafi ayaa qadka si toosa ugu jira. Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud, soo dhawow barnaamijka martida Tiita Cadde.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka martida Tiita Cadde, walaalkayga macan.
Abwaane, abwaan aheedoo waxbaa curin jirtay, hadda waxaa ku darsatay magaca youtubernimo. Marka abwaan plus youtuber ayaa barnaamijkan ugu qayb qaadanaya. Abwaane, horta YouTube-kaa soo gashay, horta yaa kula teliyey in aad youtuber naqatid oo qof YouTube-ka ama social media ku shaqaysta inaad noqoto? Horta yaa kula teliyey?
Waa mahadsantahay. Runtii su-aal aad u qurux badan waaye. Inta aanan sheegin qofka igula taliya youtuber inaan noqdo, marka hore waa inaan sheegaa markii ugu horeysay aan kasoo muuqdo YouTube ugu horeey yaa lahaa, ninkaasna yuu ahaa. Marka horeysa aniga waxaan kasoo muuqday youtuberka YouTube-ka Tiita Cadde ayaan kasoo muuqday, muddo muuqaalo fara badan kasoo baahinay ani iyo Tiita Cadde. Kadibna isle Tiita Cadde, walaalkayga khaaliga Maxamed Abuukar Xasan oo loo yaqaano Tiita Cadde, ayaa igu dhiirigeliyey, dhowr jeerna igu yiri: "Abwaanow, YouTube maa samaysatid? Meeshaan mala kala rooro, dadka dhan waa ordooyine, dhinacaa ma kasoo orodido." Warniyo, waxaan dhahay: "Maali wa maali YouTube, ana YouTube maxaan ku falaa, maa iga deys." Warniyo, arrin fiican waay, galniyo. Kadib markii aan fikirayn waxaan dhahay: "Walaahi wuxuu sheegaya walaalkaa run waay, ma baroobey sidoo yaaqay." Waxaa igu dhiirigeliyey Maxamed Abuukar Xasan oo loo yaqaano Tiita Cadde, another one.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. YouTube-ka maxaa caqabada oo kaa hor yimid markii aad kusoo biirtay oo aad naqatay youtuber?
Runtii YouTube-ka horta marka ugu horeyso shuruudaha ugu horeeya naftirkoodaba caqabad ehbo, ileen 1000 subscribe ayaa lagaa rabaa, 4000 saacadoodna waa lagaa rabaa, inkastoo khilaala hal sano lagu siiyey, waqti dheer lagu siiyey. Laakiin YouTube-ka hadduu magacaaga kaa soo horeynin, nin caan oo la yaqaan haddaadan ahayn, id naftirkeed caqabada labaad way kaa soo horeyso. Waxay kaloo u baahan tahay khibrad, waxay kaloo u baahan tahay dadaal. Intaas haddaadan la imaanin, ida naftirkeed caqabad hortaada taagan waay.
Okay, abwaane, maxaa aad dadka Soomaaliyeed oo daawada YouTube-ka ama dadka Soomaaliyeed oo ku xiran janalada Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ama ugu baaqi lahayd?
Horta waxba ma ka codsanayo gowdhaha. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa nin jeclaysiga inay iska daayaan, Soomaalinimo inay dadku u taageeraan, khabyaaladana inay iska daayaan, li'anno waxa youtuberiska ee dhan wada Soomaali waaye. Indhahooda inay laba qof lee arkaan, labadaas qof lee fiiriyaan ma aha. Meesha waxaa ku jira dad badan oo taalanti leh, hadaladooda ee murti iyo wax ku ool ku dhisan, dadkana ka qoslosiin kara, adiga maskaxi caqlina leh. Dadka dhan inay isku mid u taageeraan ayaan ka codsan lahaa.
Maku dari lahayd dadka Soomaaliyeed ee daawada YouTube-ka inay fikir oo caqliyan ay yeeshaan oo ay fikirkooda ka dhiibtaan janalada ay ku xiran yihiin hoostooda, ay iskana daayaan janalada hoostooda waxyaalaha maalaayacniga ay kusoo qorayaan ama ay ka codsanayaan in like isaar iyo waxyaalo lamid eh? Dadka Soomaaliyeed ma dhihi lahayd fikir ku habboon qofka janalka iska leh siiya oo hoostiisa ugu soo qoro?
Waa jeclaan lahaa, ilaan qofka channelka leh mar walba wuxuu ku celceliyaa ra'yigiina iyo fikirkiina aniga dhiirigelin ayay ii tahay, oo commentiga igu soo qora. Ayagana maba fahmaan. Horta zaman waxaan ku jirnaa fikirka oo ka horeeya maslaxada. Aniga fikirkeyga waxaa ka horeeya maslaxadda. Maslaxaddana waxay tahay sidaa aanu ku noolaan lahaa. Qofkana ibni aadanka laba qoob qeyb ayuu ka kooban yahay: maskax inuu ka fikiro iyo qof calool ka fikiro. Marka dadkan commentiyada soo qoraya like iyo saara Ilaahay dartiisa, dad maslaxadooda oo caloosha ka fikiro, maskax ma hayaan, ma fahantaade? Saas darteed wax fikir ee kama helaysid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, abwaane. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, Maxaa jeceshahay in aad ku qadaysid ama aad ku quraacad ama aad ku cashaysid ama cunto ahaan aad jeceshahay oo aadan ka daalin mar walba inaa cunto?
Aniga cunta ahaan, cunta horta gaar ii ah oo aan isdhihi kara kanaan jeclahay ma jirto, laakiin hilibka saas uma cuno, ma ku badna cunistiisa. Waxaan aad u jeclahay kalluunka, malaaga inaan cuno iyo raashinka dabiiciga ah aan saliidda ku badnayn.
Cabitaanka oo kale?
Cabitaanka waxaan jeclahay inaan cabo roomaanka.
Okay, dhar noocee jeclaan lahayd inaad xiratid ama kalarka noocee ayaa jeceshahay in aad ku labisatid?
Aniga dharka aan jeclahay ama aan ku labisto inta badan dhar sports waaye. Waxaan jeclahay labisada sportska inaan xirto. Dharka aan qaatan waxay u badan yihiin jeans iyo jaaka. Jaaka haddaan qaadanayna, kalarka ama waxaan jeclahay baluug inuu ahaado ama funaanadaha aan qaatan madow inay ahaadaan, waayo kaas ayaa ii dhow inaa xoogo isoo saaro. Inkastoo kalar walbo aan xirto aan ku qurux badanahay, kastoo aan isfaafaaliibe.
Okay, abwaane, haddii lagu dhaho madaxweynehee madaxweyne noqo, madaxweynehee noqon lahayd ama aad ku dayan lahayd madaxweyneyaasha caalamka?
Horta ma barabi be, laakiin haddii naqahaayo madaxweyne, waxaan ku dayan lahaa ama aan noqon lahaa madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan.
Okay, abwaane, haddii aad heesaha Soomaaliyeed aad dhegeysid, maadaama abwaan tahay, fanaankeed codkiisa jeceshahay markii aad nasanayso oo kale inaad ku raaxaysato ama aad dhegeysato ama aad taageertaa oo si adag mar walba aa heesiisu dhegeysataa oo mar walba aa u badan tahay?
Haddii ay noqoto fanka saddexaas u qaybsamaa: kuwa hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa dambe waay.
Haye.
Haddii ay noqoto kuwa hore, waxaan jeclahay inaan dhegeysto Luul Jeelaani, Axmed Naaji, Faadimo Qaasin iyo Axmed Shariif Kileer, Allah u naxariisto. Haddii ay noqoto kuwa dhaxane, naftirkooda waxaan aad u jeclaa jiray, isagana waa dhinti, nin la yiraahdo Cabdi Busuri Maxamed Ooza, waa dhinti. Kuwa haddana waxaan jeclahay inaan dhegeysto runtii Cali Uba.
Cali Ubaa jeceshaa. Okay, youtuberada Soomaaliyeed haddii ay naqan lahayd gabar, haddii ay naqan lahayd wiil, yaa ku xiran tahay oo fan u tahay oo aad jeceshahay mar walba fiidiyogiisa markuu kuu soo dhaco aad ku degdegtaa oo aad daawataa?
Walahi su'aal cajiib waay runtii. Youtuber hadday gabar tahay, horta gabadha ay YouTubekeeda ku xiranahay oo aan isleeyahay tan haddaa fiirsato xoogoo ka hal arag sheetaray samaysaa, Atrisha Baadiyo waan iska jeclahay inaan fiirsado. Si loo aroosi waa badhaaci labadan bir ma fiirsado gowdheh. Kan kale kuu soo harayna ani xoogoo Drisle asagana aad u fiirsadaa, ma fahanti? Videogiis tuu soo dhaco horaan ka furaa.
Fan Drisla tahay.
Waalidiisaan ba jeclahay, waalidiisaan jeclahay macnaha, ma fahanti ade?
Sax.
Waxaa kaloo ii xigo Arrimaheena, laakiin si markii labadaas lasoo qaado waxaa iiga horeeyo videoga markuu saas usoo geliyaa, isla markii hore aan ka daaraa oo naftirkiisa balaayadiisa iyo bubuubkiisa aan jeclayaa, mataqaana ade anadaban.
Aadaa umahadsantahay, abwaane. Gabagabada barnaamijka la soo gaaray, maxaa cod ahaan oo ku biirin lahayd barnaamijka oo aad ku darsan lahayd adigoo la hadlaya dadka Soomaaliyeed?
Waxaan ku darsan lahaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, Soomaalida ku xiran youtuberada Soomaaliyeed oo fiirsada daawashada ah, kuwa daawado macnaha, in ay commentiga noogu soo qoraan wixii fikrad iyo ra'yi ah, ilaan fikirkooda iyo ra'yigooda muhiim ayay u tahay. Waxaan kaloo fariin ugu diri lahaa in ay iska dhaafaan qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Youtuberada dhan waa Soomaali, Soomaalidana inay kala saarin, nin walba taalantii uu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Dadka dhan nin dadkoo dhan isku hal ma noqon karaan, nin walba qeybay leeyihiin. Waxaan kaloo ku kordhin lahaa subscribe-ka iyo shareka iyo like-gane hadda inay noogu dadaalaanoo sida roobkii oo kale ay noogu soo daadiyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aa barnaamijka igala qayb qaadatay. Kaasina wuxuu ahaa abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo barnaamijka martida channelka Tiiti Cade igala qayb qaadanayay. Waxaad arki doontaan marti kale oo ka duwan martida maanta ila joogto.
Tan iyo kulantideena dambe, abwaanka iyo daawadayaasha, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Nabaadiin iyo nooli kulanto.